Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaali ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfuray shir ujeedadiisu ahayd dib u eegis lagu samayn doono qorshaha horumarinta qaranka iyo iswaafajinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga muxaafidka ah ee Waddani. Kulankan oo ah mid horudhaca oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay khubaro, agaasimayaasha waaxyaha iyo mas-uuliyiinta mashaariicda horumarineed ee dalka laga fulinayo ee ay maamusho wasaaradda qorshayntu. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ga jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeedadan kulankani, isagoo xusay muhiimadda ay qaranka u leedahay wasaaradda qorshayntu.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa shirkan farsamo ee maanta halkan aynu u fadhino, oo ah shir markaa preliminary ah ama hordhac ah oo aynu ku eegayno qorshaheena saddexaad ee horumarinta qaranka, nuxurkiisuna yahay inaynu la akhrino oo waafajino barnaamijka xisbiga talada haya ee Waddani ama xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Si aad ka warqabtaan, wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranku waxay qaranka mas-uul uga tahay dejinta qorshayaasha lagu hageeya qaranka, oo ugu muhiimsan yahay qorshaha horumarinta qaranku aad ka wada dharagsan tihiin. Marxaladda koowaad waxay ahayd marxaladii dib u soo kabashada iyo bini-aadnimada. Waxay inoogu xigay marxaladii markaa Somaliland Reconstruction and Development Program, waa RDP, 2007-dii ilaa iyo 2011-kii. Wasaaraddu waxay samaysay markii ugu horreysay wixii la oran jiray Somaliland 2030 Vision ama hiigsiga qaranka, oo nuxurkiisu ahaa in sanadka 2030 Somaliland noqoto dal xasiloon, horumarsan, barwaaqaysan, dadkiisuna ay ku noolyihiin nolol sharfan oo ay helayaan dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin ee bulsho.
Intaasi kadibna waxaa kulankaasi si rasmi ah u daahfurtay wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, waxayna sheegtay muhiimadda ay tahay in la iswaafajiyo qorshaha horumarinta dalka uga dejisan iyo barnaamij siyaasadeedka xisbil xaakinka Waddani.
Maanta horta aniga farxad bay ii tahay. Waxaynu ku jirtaa horta waa sanad cusub baynu ku jirnaa. Mar kastana qorshayaashu de waa sanad sanad inta badan in mar walba la eego. Marka sanad cusub iyo anigoo cusub inaan isla jaan qaadno barnaamijyada, inaynu dib u eegno, runtii aad baan horta ugu faraxsanahay. Ujeeddada maanta aynu isugu nimid horta waa in shaqaalaha laftooduna dhiirigelin ay helaan oo ay ogaadaan wasaaradda lafdhabarkeedu inay shaqaalaha wasaaradda tahay, kuwa wax la weydiinayaan iyaga ay yihiin, kuwa mudan inay ka jawaabaan na iyaga ay tahay. Horta ujeeddada ugu badan aynu isugu nimid waa intaa. Ta labaad, inaynu eegno qorshihii qaranka, maxaynu ka bedeli karnaa, muxuu inooga baahan yahay, iyo qorshaha kale ee jira ee xisbiga Waddani markii uu ahaa mucaaridka, brogaraamkii siyaasiga ahaa oo maanta muxaafid noqday, in la isla eego si ay isula jaan qaadaan. Marka aynu eegno qaabkaynu isku dhex gelin karnaa, qaabkay ay iskula jaan qaadi karaan, sidaynu uga dhigi karnaa program keliya, plan keliya wada shaqeeya. Ujeedadeena ugu badani waa intaa, iyo inaynu isku wargelino maxaa horumarkii wasaaraddu ay gaadhay ilaa imika, halkaynu gaadhnay, maxay naga dhiman, maxaynu ku dari karnaa, maxaynu ku guuleysanay. Intaas iyaduna waa muhiim. Shirar kale oo muhiima oo si qoto dheer aynu ugu falanqayno, aynu ugu furfurno qorshaha qaranka, aynu uga dhigno kii afraad, kii saddexaad baynu ka maraya, aynu uga dhigno kii afraad. Maxaa ku soo kordhay? Maxaa intii isbedelay kii hore uu shaqaynayay? Maxaa aynu ka tuuraynaa oo aan looba baahnayn? Maxaynu ku soo daraynaa? Maxaynu sii dhiirigelinaynaa? Intaaba insha Allah isugu imanaya. Marka shirkeenu wuu inoo furan yahay, falanqayntiinana runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Inaanu kolley idin dhegeysto ayaan horta maanta muhiimaddeeda ay tahay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin, waana inoo furan yahay shirku.
Intii uu kulanku socdayna waxaa lagu soo bandhigay halkaasi soo jeedino lagu soo koobayo qorshayaasha horumarineed ee qaranka iyo barnaamijka xukuumadda. Sidoo kale waxaa dood dheer laga galay sidii laysku waafajin lahaa qorshaha horumarineed iyo barnaamijka xukuumadda. Ugu dambeynna wasiirka qorshaynta Marwo Kaltuun Sheekh Xasan ayaa kulanka si rasmiya u soo xidhay.
Alxamdulilah, shirkeenii wuu inoo dhammaaday. Ujeedada aynu ka lahayno waxay ahayd inaynu fahamka guud marka hore isla qaadano, kadibna aynu halkaa kasii socodsiino haddii Ilaahay ka dhigo, oo qorshaha qaranku waa halka wasaaraddu ka duuleyso. Haddii aynan inagu isla wada fahansaneyn, dee cid kalena uma sharaxi kareen. Waxaa lagu yaro celiyaa ma isweydiin leh, waa maxay barnaamijka labaad ee la doonayo in la iswaafajiyo kii hore? Markii hore waynu ognahay, haa, xisbiga Wadani mucaarid buu ahaa. Isagoo mucaarida madaxweynaha maanta ayuu wuxuu ku ololeeyey waxyaaba uu qaban doono. Xisbigu isagoo muxaafida imika ah xafiiskiisa kama maamuli karo qaranka, laakiin guddoomiyihiisi baa madaxweynihii qaranka noqday. Sidaa aawadeed waa inuu la soo guuraa fikirkiisii uu qabay markii hore oo uu waafajiyaa qorshaha qaranka. Waa intaas, wax kale ma aha. Marka qorshe qaran oo lagu wada kalsoon yahay oo dalka oo dhan haga ayaynu rabnaa inaynu soo saarno insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Waana inoo soo gabagabeynayaa, shirkeenuna wuu inoo xidhan yahay. Aad baa u salaamantahay.